Hay-adda gargaarka ee Afrika ee ARC iyo xarunta waxbarashada Kuweytiga ee gacanta ku hayso ayaa ku guulaystay aqoonsiga caalamiga ah ee tayada iyo maamul wanaagga. Hay-adda midaynta iyo dhowrista tayada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ISO ayaa guddoonsatay ARC iyo xarunta Kuweytigu ay labaduba buuxiyeen shuruudaha caalamiga ah ee maamul wanaagga iyo tayada shaqada, kadib markii ay arrintaas xaqiijiyeen xeeldheerayaal iyo baadhayaal ka socda ISO oo muddo baadhis iyo dabagal ku hayay howlaha ARC. Madaxa hay-adda caalamiga ah ee qiimeynta nidaamka maamulka oo laga aqoonsan yahay dalka Maraykanka, kana mid ahayd hay-adaha qiimeynta sameynayey, wakiilka hay-adda ISO oo xarunteedu tahay dalka Switzerland, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, ururada bulshada, haldoor iyo madax dhaqameed ayaa ka qayb galay munaasabada loogu damaashaadayay hanashada shahaadada caalamiga ah ee tayo wanaagga maamulka iyo maareynta ay ku guulaysatay ARC. Dr Cabdiraxmaan Al Mucalimi, maamulaha guud ee ARC, oo munaasabada hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka waramay marxaladihii iyo shuruudihii adkaa ee ARC ka soo gudubtay si ay u hanato shahaadadan caalamiga, isagoo ballan qaaday in ARC ay sii wadi doonto sarreyntaas iyo tayadaas ay ku kasbatay aqoonsigan.
إن حصول مؤسستكم لجنة أفريقيا الإغاثة ومجمع الكويت التعليمي على شهادتين للإيزو 9001 يشير إلى أنها قد حققت معايير نظام إدارة الجودة العالمية، أي تجاوزت المراحل الأساسية التي يمكن أن تشملها عملية تطوير أي مؤسسة للوصول إلى الامتثال لمعايير أيزو 9001.
Muhiimadda ugu weyn ee hay'adda ISO waa wanaajinta tayada adeegyada hay'addu ay bixiso iyo wanaajinta howlgadashada nidaamka maamulka gudaha. In aanu maanta helno shahaadada ISO waxay ka turjumaysaa sida aanu u ilaalino tayadaasi iyo sida ay nooga go'an tahay inaannu dhammayno himiladayada shaqo wanaag iyo joogtaynta adeegyada aanu bulshada u hayno.
تحسين جودة خدمات المؤسسة وتحسين أداء العمليات الداخلية، سواء كانت إدارية أو خدمات خارجية.
Dr Mucalimi waxa uu si gaar ah ugu mahadnaqay howlwadeennada kala duwan ee ARC oo uu sheegay in dhammaantood masab kastoo ay joogaanba ay ka qayb qaateen sidii loo gaari lahaa heerkaas wanaagsan ee aqoonsiga u soo jiiday hay-adda. Shahaadada ISO 9001:2005 waa marag fur caalami ah oo cid kasta oo adeegyada ay bixisa hay-addu iyo cidda maalgelisaba amba la shaqaysaba u caddaynaya in ARC ay ku taagan tahay dhabbihii saxda ah ee maamul wanaagga iyo nidaam hufan oo laysku hadlayn karo. Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dr Cabdixakiim Bustaale, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, mas-uuliyiinta hay-adda ARC iyo xarunta waxbarashada Kuweytiga oo hay-addu gacanta ku hayso, waxaana yidhaahdeen:
حيث نقف اليوم على أعتاب نهاية عام كامل وجهود أعوام متواصلة من العمل لنحتفي بمنجزاتنا ومفاخرنا التي حققناها بعون الله وفضله.
Shahaadadan ISO 9001 micnaha iyo qiimaha ay ku taagantay. Horta ereyga ISO waxaa laga soo gaabiyey International Organization of Standardization, waxaanay u taagan tahay hay-ad caalamiya ay ku midoobeen 195 dal, taasoo baahidu ay keentay in adduunyadu ay yeelato hal cabir oo wax lagu wada cabiro oo 195-ka dal ka wada dhexeeya.
Waxaynu runtii u baahi qabnaa oo baahi badan aynu u qabnaa mujtamaceennu maamul wanaag, idaarat aljawda. Maamul wanaaggu waa waxa ay bini aadmigu isku dhaafeen. In maamulkaaga aada wanaajiso, shirkaddaada maamulkeeda wanaajiso, in wax kasta oo bini aadmigu uu qabanayo maamulkooda ay wanaajiyaan, runtii waa arrin aynu aad iyo aada ugu baahannahay. Waxaynu u hambalyaynaynaa hay-adda IRC ama Lajnat Liqaatha Alifriqiya inay maanta iyagu galeen oo ay qaateen shahaadadii ISO ee maamul wanaagga. Runtii inay qaateen waan ugu hambalyaynaynaa.
ISO macnihii helitaankeedu maaha wax fudud, mana aha shahaado yaroo waxa weeyaan qof luuqluuq loo mari karaya oo bixinaya. Waxay u baahan tahay process iyo imtixaano badan iyo tijaabooyin lagu soo marinayo.
Intaasoo waxa weeyaan khabiir oo waxbaadha, dadku malaa auditka waxa u yaqaanaan maaliyadda una cid maamulka audit garaysa, cid systemka aad macnihii kuu dhisan iyo structureka audit garaysa, iyo cid maaliyaddaada audit garaysa oo kala dambaysa. Intaa ayaa lagu soo diraya. Ciddii markaa buuxisa ayuunbaa heli karaysa. Marka waa achievement ama waxa weeyaan guul aad u weyn oo ay gaadhi karto cid yani waxa weeyaan hagaajisatay maamulkeeda, nidaamkeeda, at the same time u dhaganuglaatay tacliimaadka ay siinayaan ama waxyaabaha lagula talinayo in ay sameeyaan inta ay ku guda jiraan processka.
Shahaadada la siiyey 901 ISO waan ku hambalyaynaynaa. Wixii Ilaahay uu garansiiyey iyo faa'iidada keentay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Iyadana waa u hambalyaynaynaa ina ay doorkaa gaadho, waa u hambalyaynaynaa.
إشهار الإنجاز الكبير الذي توصلت إليه لجنة إفريقيا للإغاثة، حيث نجحت بحصول اعتماد شهادة الجودة في نظام إدارة الجودة. فنحمد الله تبارك وتعالى الذي أكرمنا بالإسلام وجعلنا من دعاته، ثم نشكر الإخوة القائمين في العمل الخيري، وأخص بالذكر لجنة إفريقيا للإغاثة ومجمع الكويت التعليمي، حيث حصلت اللجنة شهادة نظام إدارة الجودة بعد أن أقرت الهيئة المانحة للجودة أن اللجنة وافقت جميع المعايير الدولية والمواصفات والمتطلبات الإلزامية لأنشطة تقييم المطابقة.
Waxaan aaminsanahay hay'adda ARC iyo bahda halkan joogtaa intii ay dalka joogeen inay ku soo kordhiyeen runtii xirfad iyo aqoon, inay ku soo kordhiyeen aragti wanaagsan oo maanta dhallinyaro fara badan iyo dad badan oo bulshada ka mid ah ay yihiin dadkii ay soo saareen, kaalmo fiicanna bulshada kaga jira. Waxaan ugu hambalyaynayaa halkaa step ee hore ay u qaadeen ee standardka ah, oon leeyahay waxaad muujiseen dadaal. Hambalyo, hambalyo, aad ba mahadsantihiin.
ARC oo xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay ka howlgashaa guud ahaanba dhulka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo ka fulisa mashaariic bini'aadanimo oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo fayadhowrka, cuntada, kobcinta wax soo saarka qofka iyo xoogsiga, gargaarka degdega ah iyo kafaala qaadista agoonta.